Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu maanta ka hadlay wadahadalka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya qaabka lagu bilaabi karo. Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba oo maanta qaybo ka mid ah saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo jeediyey in xukuumadda looga baahan yahay inay la timaado qorshihii ay ku wajihi lahayd wadahadalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Wallaahi, qaabka loo gelaya de waa inuu noqdo qaab hadilmiya maxaa cilmiyeysan, waa inuu horta ahaadaa. Waxaanay la tahay arrintaa waxaa si wanaagsan u soo jeediyey arrimaha habboon inay Somaliland hadilmiya iminka aad iyo aad ugu fiirsato wadahadalladan kolka ay gelayso ururkan hadilmiya ISIR la yidhaahdo, hadilmiya maxaa think tank hadilmiya muxuu ahaa ah ayaa hadilmiya soo jeediyey oo si wanaagsan iminka hadilmiya muxuu ahaa aad iyo aad hadilmiya United Nationka iyo Africa iyo Somaliland dhexdeeda aad iyo aad looga hadal hayaa. Arrimaha ay soo jeediyeen hadilmiya muxuu ahaa waxaa ka mid ahaa Somaliland inay hadilmiya muxuu ahaa arrintan isu diyaariso, hadilmiya commission hadilmiya arrintan ka shaqayn kara oo hadilmiya kartidii iyo cilmigii iyo hadilmiya aqoontii hadilmiya waxa maanta ka socda hadilmiya muxuu ahaa Geeska Afrika iyo Somaliland qudhideeda waxa ka socda iyo dhibaatooyinka jira sida loo hadilmiya xaliyi lahaa, iyo hadilmiya muxuu ahaa caalamku maanta siduu yahay, hadilmiya guddisaasi oo hadilmiya muxuu ahaa commission in la qabto oo uu hadilmiya u falgala, kolkaas la falgala hadilmiya commissionada hadilmiya dhinaca koonfurta laga qabanayo iyo arrimo badan oo hadilmiya muhiima. Laakiinse arrinta aad iyo aad imika looga wada hadlaa hadilmiya muxuu ahaa mandaqada hadilmiya muxuu ahaa dowladda Somaliland qudhideedu hadilmiya muxuu ahaa ay ku howlan tahay sidii hadilmiya wax looga qaban lahaa waa arrintaas. Waa inaan arrin muhiim oo u baahan in hadilmiya muxuu ahaa si degan oo habboon oo hadilmiya wax tari kara hadilmiya looga qabto. Arrintii hore odhan jirtay sidaasaan goosano wax kasoo noqonayaana ma jiro, waxay hadilmiya waxa arrin shaqaynaysa ma aha, waayo leanna waxaad doonayso inaad hadilmiya muxuu ahaa ku suuro galaan de waa inaad hadilmiya muxuu ahaa ciddii aad la doodaysay iyo dadka Geeska Afrika dowladaha hadilmiya ku noole arrintan ay khusaysay iyo arrimo badan baa u baahan in hadilmiya diraasaadkii loo baahnaa laga sameeyo. Kolka arrintaas de waa arrin muhiima oo maanta hadilmiya muxuu ahaa cid waloo Somaliland joogtaba hadilmiya saameynaysa. Sidaas aawadeed ba ay la tahay hadalkii ay soo jeediyeen dhaqameedka qaarkood ay yidhaahdeen arrintaas waa inaanu hadilmiya muxuu ahaa ka qayb qaadanaa. Aniga waxay la tahay arrin muhiima inay tahay. Ma aha uun hadilmiya madax dhaqameedka oo keliya, laakiinse dhinaca saxaafadda, dhinaca hadilmiya muxuu ahaa bulshada guud ahaan, arrinta laga hadlaya waa arrin hadilmiya muxuu ahaa khusaysa dadkii oo dhan. Marka sidaas aawadeed aniga waxay la tahay arrintaasi waa dee arrin u baahan si hadilmiya muxuu ahaa degan oo aan caadafadi ku jirin oo hadilmiya muxuu ahaa himilooyinka aad leedahay ay u suuroobi lahaayeen in loo galo.
Laakiin Xaaji Ismaaciil, marar badan oo madaxweynaha Somaliland ka hadlay xagga arrinta Soomaaliya aad buu ugu adadkaa. Maanta maan la oran karin madaxweynihii iyo madaxweynihii Soomaaliya aad baba iskugu soo dhawaadeen, iyagooba xidhiidha leh?
De waa laga maarmaan, waa sidii ay hadilmiya muxuu ahaa Addis Ababa ay isugu tageenba. Wararka anigu aan hayaa waxa weeyaan de way wada xidhiidhaan, waana hadilmiya wada hadlaan arrimahan iyo arrimo kale oo fara badan oo khuseeya hadilmiya muxuu ahaa labada dhinac, hadilmiya muxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliyabana waa ka wada hadlaan kolkaas. Laakiin sida arrintu waxay u baahan tahay sidii hadilmiya loogu gundadegi lahaa ee dadweynaha qaybaha kala duwan ee hadilmiya mujtamacuna uu si degan oo aan caadifad lahayn uu hadilmiya arrintaa usoo geli lahaa oo uga ka sheegi hadilmiya muxuu ahaa odhan lahaa wixii ay iyaga la tahay, laanno hadilmiya dowladdu wax aan dadku raalli ka ahayn qaadan mayso. Dadkuna hadilmiya muxuu ahaa hadilmiya muxuu arrimaha laga wada hadlay haddayn dowladdu u sheegin waxa socda, dee waxay ka yidhaahdaan baa iska yaraanaya. Marka dowladdana waxa loo baahan yahay inay hadilmiya arrimuhu halkay marayaan iyo sida wax yihiin iyo cidda hadilmiya loo qoondaynaya arrinta inay ka hadlaan ay si wanaagsan hadilmiya ugu bandhigto dadweynaha. Dadweynuhu inuu hadilmiya muxuu ahaa fikirkiisa hadilmiya muxuu ahaa ambaba ha noqdo madax dhaqameed, amba ha noqdo hadilmiya muxuu ahaa suugaanleyda hadilmiya muxuu ahaa wadanka, ambaba ha noqdeen hadilmiya dhalinyarada kala duwan, ama hadilmiya sida hadilmiya ISIR oo kale, ururada hadilmiya cilmi baadhista hadilmiya ku hawlan ee hadilmiya arrintaa wax ka qaban kara.
Laakiin midda kale jirta, professor, waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland uu ka soo horjeestay madax dhaqameed sheegay in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya laga qaybgeliyo.
Si ay xaaladda ugu gundaadegaan. Aduu ma qabtaa in wadahadalka lagu daro madax dhaqameedka?
Anigu waan qabaa, laakiin sida hadilmiye muxuu ahaa, anigu waxay ila tahay madaxweynuhu si dadban buu hadilmiye muxuu ahaa arrintaa uga hadlay, ku yidhi arrintani waa arrin hadilmiye khusaysa hadilmiye afti dadweyne. Kolkaa waxa weeye dadweynahana hadilmiye muxuu ahaa madax dhaqameedka ugu muhiimsan hadilmiye muxuu kolkay tahay in dadweynuhu wuxuu qabo hadilmiye muxuu ahaa la baariyay, inaanay arrintani noqon wax beelaha kala duwane aanay isku raacsanayn oona isku jiijiidanahayn. Anigu waxaan u arkaa door aad iyo aad u muhiima ayaa hadilmiye muxuu ahaa madax dhaqameedka looga baahan yahay arrintan, waayo haddii aanu jirin kolka horeba hadilmiye muxuu ahaa Somaliland hadilmiye midaysan oo madax dhaqameedkeedii wada fadhiisanayo oo arko hadilmiye waxay danta guud tahay, dee waa adag tahay hadilmiye muxuu ahaa in arrintan hadilmiye laga gudbaa oo hadilmiye nataaj wanaagsan laga hela laga gaadhaa. Sidaas aawadeed anigu waxaan u arkaa hadilmiye muxuu ahaa madaxweynuhu muu daadifayn arrintaas, laakiinse arrintii uu yidhi hadilmiye muxuu ahaa arrintani hadilmiye waa arrin afti hadilmiye xambaarsan, dee wax weyn dadweynahoo dhan baa hadilmiye rool kule inay hadilmiye wax ka yidhaahdaan. Cidda ugu mudanina waxaan arkaa inay tahay hadilmiye madax dhaqameedka.
Midda kale jirtay, Xaaji Ismaaciil, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay sanduuqa dowladda Soomaaliya sheegtay in dadka uu soo ritay caabuqa COVID-19 lacaga lagu caawinayo loogu talagalay oo ay kusoo direen qeybo ka mid ah Somaliland. In Somaliland wasaaraddeedii arrimaha dibaddu arrintaas way ka soo horjeesatay. Maan la oran kara xaggii diblomaasiyaddii arrimihii dibadda Somaliland waa lagaga dheereeyey?
Maya, anigu arrintaa dee sidan warka u hayo, arrintaa waa laga wada hadlaa oo hadilmiye muxuu ahaa Xamar iyo Hargeysa waa ka wada hadashaa. Anigu waan jeclayn inaan hadilmiye lahaa ciddaas iyo ciddaasaa wada hadashay, laakiinse arrintaas waa laga wada hadlaa. Waxaana ila tahay in heshiis hadilmiye muxuu ahaa laga gaari karo, lana gaadhayo arrintaas aniga ila tahay.
Laakiin sideebad u aragtaa in lacag lasoo mariyey dowladda Soomaaliya oo Somaliland ay hore u sheegi jirtay in wax Soomaaliya ka yimaada aanay qaadanayn ay maanta ay wadahadal iyo xiriir la sameeyaan?
Ogaada hadilmiye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya min bilowgiisii ilaa hadda arrinta ugu muhiimsan had iyo goor dhaqaalu ahaa. Haddaad u fiirsato tii London, haddaad u fiirsato Turkiga, haddaad u fiirsato arrimihii hadilmiye muxuu ahaa isgaadhsiinta hadilmiye dowladaha cirka ku shuqul lahaa iyo arrimo fara badan, gidigood waxay hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa ku saabsanaayeen arrimo dhaqaale. Kolka arrintana waa arrimo dhaqaale. Sidii arrimihii hore ee dhaqaalaha looga wada hadli jiray ayuunbaa tana looga wada hadli doonaa bay ila tahay. Waxaanan hadilmiye maqlada in si wanaagsan hadalku uu socdo.
Waayi mudane, waxaad soo hadal qaaday arrimaha madax dhaqameedka. Hada si toosa maad u taageersantay in madax dhaqameedka lagu wareejiyo ama laga qaybgeliyo arrimaha wadahadalka?
Arrintu ma aha cid keliya iska leh. Madax dhaqameedku waxa weeyaan qayb muhiim ah oo hadilmiye bulshada Somaliland ah. Waynu ogsoonahay siyaasadda hadilmiye muxuu ahaa Somaliland iyo siyaasadda Soomaaliyeedna siyaalo fara badan bay u beelaysan tahay. Kolkaas ciddii ay hadilmiye muxuu ahaa hormoodka ka ahaa beelaha arrintaa hadilmiye ma soo dhexgelayaan, caqliga ma geli karto. Way soo dhexgelayaan, way hadilmiye wax ka odhanayaan. Waxaanay la tahay door hadilmiye muxuu ahaa muhiim ah oo wax ku ool ah inay hadilmiye muxuu ahaa ka qaadan karaan, laakiinse de ma aha arrin keligood hadilmiye muxuu ahaa u taalla maaha. Waa arrin hadilmiye Somaliland oo dhan u taalla. Hadilmiye muxuu ahaa kolkay noqoto hadilmiye hab dowladeedna dee dowlad baa jirta hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ka jirta oo iyadoo hadilmiye ah cidda hadilmiye muxuu ahaa kolkay si rasmiya loo wada hadlayo meeshii imanaysa. Laakiinse dowladdaasi dee waxaa laga maarmaana waxay xambaarsan tahay inaanu ahayn wax hadilmiye qayb gooni oo Somaliland hadilmiye ka soo jeeda ambaba hadilmiye dana gooni ahoo dad gaari ay leeyihiin ka soo jeedee, wax dadka Somaliland ay wada leeyihiin inay hadilmiye muxuu ahaa ay noqoto waxa laga hadlaya.
Xaaji, madaxweynaha Somaliland imika muddo sanad iyo 2 sano iyo dheeraad uu hogaaminayaa taladii dalka. Bal hogaamintiisa maxaa kaaga baxay muddada, mar haddaad tahay siyaasi ama diblomaasi aada uga soo shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo xaaladaha dalkaba?
Wallaahi dee dhowr jeer ba horta arrintaa la weydiiyo hadilmiye muxuu ahaa aniguna hadilmiye horta dee ma ihi journalist hadilmiye waxaan la yidhaha fact checkinga hadilmiye muxuu ahaa ku takhasusay oo warkii maxaa ka run iyo maxaa ka beena amba waxay dowladdu tiri maxaa taas hadilmiye dad bay u taallaa. Laakiinse guud ahaan hadilmiye muxuu ahaa ma aha hadilmiye muxuu ahaa dowladdu dee dhaliilo fara badan baa loo soo jeedinayaa.
Waxyaalo badan baa hadilmiye muxuu ahaa ku furan. Kolka arrimaha hor yaalla iyo awoodda iyo dhaqaalaha ay dowladda hayso ayaan isu dhoweyn. Awoodda hadilmiye muxuu ahaa way u baahan tahay inay hadilmiye muxuu cuslayso awoodda hadilmiye muxuu ahaa golayaasheeda, sida golaha hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye wasarada. Waynu ogsoonaho hadilmiye muxuu ahaa golihii baarlamaanku halku socdo waynu isla wada ogsoonahay, oo runtii haddaanay cid dadka masisha oo baarlamanka joogaa jirto aan dad lagu kalsoon yahay, dhibaata halkaa hadilmiye ka iman karta. Guurtida waa ogsoonahay siday wax yihiin. Kolka arrimaha hadilmiye muxuu ahaa Somaliland hadilmiye qabyada ka way fara badan yihiin. Qabyadaasina waxay ka muuqanaysaa dowladday ka muuqanaysaa hadilmiye muxuu ahaa. Laakiinse Soomaalidu waxay awalba odhan jiray togba taagtii rogan. Maanta hadilmiye halka ay arrimo taagan yihiin, waxaa loo baahan yahay dadka Somaliland ina iyaga oo hadilmiye muxuu ahaa danta guud aad iyo aad loogu fiirsanayo, cid walba loo ogolaado waxay la tahay arrimaha maanta hadilmiye muxuu ahaa wadanka hadilmiye muxuu ahaa soo food saaray, sidii hadilmiye wax looga qaban lahaa, dowladda ula shaqayn lahaayeen. Dowladdu waxay ku khaldanahayna hadilmiye muxuu ahaa si hadilmiye degan oo constructive ah hadilmiye wax uga qaban lahayn ayaa loo baahan yahay. Waqti hadilmiye waxaynu ku jiraa ay tahay hadilmiye dadweynaha in laysu keeno, in dadweynuhu hadilmiye muxuu ahaa hanuun wax hadilmiye maanta arrimaha socda Geeska Afrika socda waa arrimo waaweyn oo khuseeya hadilmiyey, ma aha un hadilmiye nolosha maanta taagan, laakiinse boqolaalka sannadood ee soo socda hadilmiye nolosha dadka hadilmiye reer Somaliland iyo Soomaalida guud ahaanba khuseeya weeyaan. Kolkaas aan waxay ila tahay marxalad taariikhi ah oo muhiim ah ayaynu ku jiraa, in hadilmiye laysku duubnaado ayay danta ku jirtaa.
Xaaji, waxaa jirtay mar aad maxay aad ka soo muuqatay warbaahintood kulan la yeelatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intii wax ka dambeeyey wax xiriiro dambe mada dhex maray?
Maya, wax jirtay laba goor baan is aragnay, laakiinse hadilmiye aniguna dee wax aan oo is idhaahdo hadilmiye maxaa ula tagba hadilmiye muxuu ahaa, isaguna hadilmiye uma baahan oo wax iga weydiiyo waxyaalaha maanta ka taagan. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa, laakiinse dee waa cid walba hadilmiye muxuu ahaa geed walba in gubta oo hoos taala bay ila tahay.
Waxaa jirtay jabhado ka soo cusboonaaday bariga Somaliland, waxaa jirtay colaado kaloo la beelay isku laayay xagga iyo maxayday deegaanada Shidan. Bal arrimaha iyo xaggii ammaanka bal ka waran.
Wallahi horta waqtigan aynu joognaa waqti hadilmiye jabhadeed ma aha, ambaba ha noqoto Somaliland, ambaba Soomaaliya, ambaba Etoobiya, Geeska Afrika. Aniga waxay la tahay marxaladda lagu jiraa waa marxalada hadilmiye muxuu ahaa siduu u dhismi lahaa geesku, siduu hadilmiye wax u wada qabsan lahaa, sidii looga bixi lahaa faqriga hadilmiye muxuu ahaa badane hadilmiye ku habsaday dadweynaha, iyo hadilmiye tacliin xumida, iyo hadilmiye muxuu ahaa isgaarsiinta hadilmiye jidadka iyo wadooyinka iyo dekadaha iyo eerboorada aad iyo aad hadilmiye u liita. Caalamka sidii lagu xidhin lahaa baa loo baahan yahay in hadilmiye arrimaha culayska la saaraa ay yihiin, ma aha in hadilmiye cidina ay qori cid soo qaadato. Dowladduna hadilmiye inay ka waantowdo waxa hadilmiye muxuu ahaa dhalinyarada hadilmiye xasaasiyadooda kicinaya ku khasbi kara inay qaarkood hadilmiye gadoodaan oo hadilmiye qori qaataan waa loo baahan yahay. Arrinta hadilmiye sidii arrintaas hadilmiye looga hortegi lahaana waa loo baahan yahay in la faaleeyo. Laakiinse aniga waxay la tahay waqti jabhadeed maanta hadilmiye kuma jiro.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho. Hargeysa.